Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad leeyahay walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada channelka. Waa channelkin, waa subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta waxyaalo badan waxaa jiro oon adiga in laga hadlo u baahan ayaa jiro. Okay, waxyaalaha maxay tahay? Adiga kasoo bilaabo 2020-ka ilaa iyo 2022-da, meeqa ayaa udhexeyso? 2 sano ayaa udhexeyso. 2 sano social mediaha inta lamaano oo imaaday oo lasku soo sheegay, micnaha hebel hebel ayuu guursada la yiri, intii qofood haddana kala tageen. Okay, midka ugu dambeeyay ayaan rabaa codadkooda inaad ila dhegaysataan. ECK wuxuu ku dhihi doona. Okay, qaybta koowaad dhegeysi wacan.
Waxaa dhahay cirbad anaa isduro farmashii waa.
Anaa hadda waayaa markaa kuusoo qabsaday, cabaarna aamusnaa ku dayaay mujadino gabadh maxaasna maxaa ka qaldan, maxaa ku dhacay, waxbaa qaldan, cabaar jawiga fahmi waayo. Dadkiina waxay ku isoo wada qoreen waa la fur, waa la fur, waa la fur, waa yaabay.
Ani furiinka waa sugooya, furiinka madaxeeda ilaa iyo soo qaada.
Okay, waxay tiri aniga furiinka waa aanba sugayaa, ilaa hadda furiinka ma dhicin. Okay, tanka gaarsiis ayay leedahay saa umaleehayo.
Ani ma u baahan
Ama walac taaye, walaca ku urihooya.
Walac.
Dili ah.
Haa, feerta i xanuunoos, feero iga feera xoog oo ii sheegtay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Catoosh Waaba heer, Catoosh waaba heerkaas oo gaaray bu.
Xaasid waaye. Haa, xaasid waaye, xaasid waaye.
Laakiin inuu ku dilo maxaa keeni kara? Waa la isku murmi karaa, waa la isku qaylin karaa, laakiin dil maxaa meesha keeni kara?
Xaasidnimo. Aabahey oo la hadlaay beenoo iga sheegay, taleefonuu kula hadlay. Aniga dumaraa ah, waa xanaaq, waa dharbaaxay, beena iga sheeginaa. Intoo madaxa iga qabtay oo i ceejiyo, feer igu galgalay madaxa iyo feeraha iga feeray beedhawo markaas.
Ilmihii hadda uu kaa soo ridi miya?
Haa, waa igu soo riday.
Subxaan Allah, Ilaahay ha kuu dhib dhaafo. Ilaahay ha kuu dhib dhaafo. TikTokna asimaa kaa naqsaday?
Waa naqsaday.
Sameynoo siibay kudhooyin dadka ya.
Hadda taa way xanuunaysaa feerta.
Islaa 5 sano aan garoob u ah. Had gabadhaan fiiri, aroos cusub waaye, hadda dhawey arooska soo lacaynaayo, aflagaadeynaayo, wax walba uu sameynaayo, ugu safraysa ee lees ninkeyga haligaga leexda, yaa liiga aflagaadeyn, yaa liiga cayn ya.
Waxaa dhahay cirbad anaa isduro, farmashii waa.
Ana hadda waayaa markaa kuusoo qabsaday, cabaarna aamusnaa ku dayaay mujadino gabadh maxaasna maxaa ka qaldan, maxaa ku dhacay, waxbaa qaldan, cabaar jawiga fahmi waayo. Habeen 5 saac ee bar waa wax hooyada ka qaylisiin familka Catoosh waa.
Hooyadii 2 saac, 2 saac cisha haddii laysoo baxo waa seexataa. Intaan ayagaa soo gaarsiiyeen.
Waa maqlaya inay la hadlowso.
Asxaabta, 4000 aa lagu kala badinayaa. Yaal isoo dira shaashada iyo qaabqaabka, yaal isoo dira asxaabta.
Nin waa kaasa.
Aamin ma jiro abaa.
Okay.
Naagtii 20.
Okay, waxaa leeyahay horta naagtan hadda gabartan wareysahayso, gabartan waxay umaleysaa qof daacad u wareysahayo. Waa qof iidabad adiga aan micnaha aan un jiirnaxayni. Micnaha haddii qof walaalnimo wax wareysahay ay tahay, in liveka ay ka bixiso, ay tartiib telefoon caadi ka wici lahayd, ilan Soomaaliya ay la joogto, ay wax walba weydiin lahayd. Laakiin in gabartan daacadda iska eh ayay rabtaa in ay qodqodo, ninaa saas waay, nin saas waay. Adiga minaad daacad tahay, gabarta walaashaada jabka u gaari, waxaa la rabay in micnaha Aad tiraha, "Abbaay, nambarkaada ii sheeg, WhatsAppka ayaan kaa soo wacayaa mis telefon caadi ayaan kaa soo wacayaa." Xogta markaas ayaan kala qaadana. Meeshan waa public, waxyaalaha family la keena qalad ayay tahay, ay dhili qof wanaagsan inay tahay ase leedahay annaga naag masiibo waay. Okay, ninka CK ahay muxuu dhihi rabaa?
Caku xanuun badanaa, caku xanuun badanaa, qalbi xanuun waaye. Balse midaan kuu sheega aniga, si kastuu qalbiga kuu xanuuno, adduunkaana ujeedid murug liskuma dilo. Qofkan nolosha intaad ku nooleed unbaad baratay. Adduunkan hooyada ku dhashaa laga sabrooyaa, adduunkan aabbihii ku dhalaa ka samree, kii caloosha hooyadaa kaala soo baxay aa adduunka ka tegaa, aa inta ka samarto aad kabacdi baartiyeynay, aad guursanay, aa xafladeynay, aa labisanay. Macaadallaahi, nin shalay noloshaada soo galay, weligaa noloshaada qof bini aadana dartiis effect ha u gaarsiin. Doqonka iyo qofka daciifka ah ayaa naftiisa u duleeya qof bini aadana oo xumeeyey. Waryuu yahay, si kastuu u qurux badan yahay, si kastuu u hadal macaanaa, haddii adiga uu ku qiyaamay, ogow kuwo kalaa adduunka ku dul nool. Samir ee calafkaaga iyo sadkaaga sug.
Okay, CK jawaabta dadka uu sii oo dadka oo isku furaayo, ileen asiga wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey ayuu ahaa, ninka ugu horreeyey social mediaha furinkiis la keen ayuu ahaa. Okay, maanta yuu digaya? Wuxuu digayaa dadka ka bacdiisa furiinkooda social media oo imaaday ayuu u digayaa, oo taagan yahay ana waa ka meertee, adna ka meero. Okay, abahili iyadoo xanaagsan oo tifeyso wiilkii yaraay.
Wicina waraysi masii, waxba hay dhihina. Waraysi nii siinaa, lacag ma igu siinaysin ani lacagaa aa nii weydiista. Marka ani waraysi masii, waraysi masii, walaa waa iga xanaajinaysiine, dhamaad iga yeeshta. Waxaa ani waraysi nii siinayan ma lahani. Nii Cabto shalay anagaa isguursanay, haddaa kala tageena anagaa kala tageena, waraysi niima siinay. Wah, ma dhaaf yaaqayo. Maxaa la dhahay, alla kacabsi inaa loo dhaqmaa fiican, alla kacabsi la-aanta waa ceeb. Ya alla kacabsinimo waa ceeb, inaa laisku xishoodo waaye. Marka asxaabta, qof game ila dheelaa rabaa soo qabtaa.
Okay, waxay taagantahay shalay aniga ayaa isguursanin, maantana haddaan kala tegin aniga ayaan kala tegin. Wareysiga iyo bilaayada aad sheegaysiin aniga lacag maad igu sii hoysiin, wax wareys la dhahaa iyo wax xog ah, xanta freshka ay rabaan inay qaadaan, ma fahantay? Okay, hadda haddii gabartan wiilkan ay kala tagaan, kala tegitaankooda hataa social media dadka ku jir ayaa kaalinta koowaad ka geystay. Dad badan oo dhahayo cunugaas dhahayo taa waan arkay. Okay, haba ahaato. Okay, barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsanaay qofkan wuxuu ahaa qofka ugu dambeeyey social media caanka ah oo guurkiisii ka bacdi furinkiisii la keenay. Okay, 2020-ka ilaa 2022-da inta dhacday ayaan kor ayaan soo saari doonaa sawiraadooda, inta dadoo bulshada caanka ahayd oo arooskoodii ka bacdi furinkoodii oo foolxumada badnaa oo la naadiyey social media. Okay, kaalinta koowaad waxaa ku jiro CK, labaad kii fanaanka ahaaye, magaciisa i maqan. Koley adigu waad arki doontaa sawiraadu ayaad arki doontaa. Waa 2020-ka ilaa 2022, waa 2 sano dhexdooda waxaa dhacay. Shaadi Sharaf ayaa ku jirta taasi la sheegay. Aan kolley anima shaqa kuma leeyahay, kor ayaan soo saari doona, waad arki doontiin 2020-ka ilaa 2022. Okay, barnaamijka maanta ahay akhyaartii intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay isku noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto inuu caafimaad qabo. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.